Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa KNN, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobada warka habeennimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliska militariga Soomaaliya oo sheegay Shabeellada Hoose inay ku dileen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Banaanbax khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay xaafadda Suuqbacaadi degmada Yaaqshiid. Ciidanka amniga Kenya oo qabtay haweeney lala xiriirinayo inay weeraro argagixiso ka fulin rabtay Nairobi. Sweden waa dembiyo argagixiso ku soo oogay mid ka mid ah muwaadiniinteeda u dhashay dalkaasi. Dowladda oo war ka soo saartay in dib loo soo celinayo xubnihii ku matali lahaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo lala eegtay askar Kenyaan ah oo marayay meel ku dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo ka jawaabay qorshaha Donald Trump ee dagaalka Ukraine.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa bilanaysa, taariikhdana waxay ku asteysan tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Warkan waxaa soo saaray Axmed Ibraahim, waxaana asagoo dhammaystiran inoo daadihin doona waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantahay waryaheena Karama. Aan ku bilownay dhegeystayaal, banaanbaxyo xoogan oo khasaare dhaliya ayaa waxa ay ka dhasheen, waxa ay ka dhaceen xaafadda Suuqa Bacaad ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaanu arrintaasi ka wareysanay wariyahan mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan degmada Yaaqshid.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa lagu dilay wiil la yidhaha Cabdullahi Cabdi Raage oo arday ah waa lagu dilay degmada Yaaqshiid oo basiibada.
Maxaa keen marka dilka?
Waxaa keena oo basiibada ayaa waxaa naloo sheegay in la dumaayo.
Goorma?
Adiga muddo 2 bilba waa laga joogaa, ilaa bil waa dhan tahay intaas, waa warkaas waa socdaa.
Marka sababta loo duminaayo maxaa idinkugu sheegay?
Sababta waxay noogu sheegeen in la duminaayo oo la cabiraayo oo dido laga dhex baxaayo, taasna ay u reeban tahay oo u qarsan tahay in ganacsato la siinayo. Sidaas ayay dadku soo sheegeen.
Waan garta. Marka idinka maxaad tidhaahdeen marka haddii aad sidaas maqasheen?
Annagu waxaan dhahnay dhulkayna annagaa le, dad waa dhaxlay, dadaa awowiis ka dhaxlay, dadaa aabiis ka dhaxlay, daday lacag ku soo gashay. Waa dhul la degan yahay ilaa 120 sano la iska dhaxlay, dowlad Soomaaliyeed jirin, daakhiliyadii jirin, Talyaan iyo Ingiriisna lagula dagaalamay.
Waan gartay.
Marka in maanta si fudud lagu dhiibo oo nin ku qaato oo nin ganacsataa hoosar leh nin qolle inuu ka qaato, intaasaan diidanaa bis annaga.
Waan garta. Marka sababta maxay idinkugu sheegeen marka ka sokow ee duminta ma ayaga?
Annaga horta waxba nooma sheegin oo hadda sabab waxay siiyeen dhulka waa la cabiraa. Hadda waana ognao dawladdu og dhashiisa la yaqaan waayo. Waxay soo qabataan aragnay, gobolkii la qaataan aragnay, qof hadda laga tixgelshay oo laga tala siiyena ma arkin. Maadaama aan aragnay dawladda qaabka ay wax u wado, dhulkaanina oona dhulkaas lamid ahayn, inaan dhulkayna anagu leenahay oo dan guudahayn, wakaalad iyo wasaarad lana ayna jirin, annaga saasaan go'aansanay inaan dhulkaana la taabo.
Waan garta. Marka cidda idin timaaday oo idinku tiri dhulkan waa la duminaa, wadooyinaa laga bixinaa, waayo ma booliiska, ma militariba, ma maamulka degmada?
Waayo, mama gobolka Banaadir ba?
Maamulka degmada dadka wacay, waxay soo sheegeen in maamulka degmada dadka wacay, guddi lasoo baxay yidhaheen. Guddigaa la bixiyey. Guddigii markii la bixiyey waa haddana la tegey. Guddigan hala kala dhimay dhaheen. Markii hore min 25 hala soo baxshay yidhaheen. Meesha shan waaxood waaye, min 25 ruux qof hala soo baxshay yidhaheen.
Dhibaatada maanta meesha ka dhacday hal qof keliya miyaa ku dhintay?
Hal qof aniga hadda dhimashada hal qof, Cabdullahi Cabdiraaga la yidhaah, arday waaye. Aniga intaasaan xaqiijin karaa. Qabada waa dhaceen, waxa waa la ridaayey, laakiin hadda qof kale oy wax ku gaareen aniga ma sheegi karo, inaan dimbaabana ma rabo.
Waan garta. Marka hadda maxaa idin xaala?
Waxaase noo xaala dhulkayna aan ku dhalanay, oon ku dhaqanay, oon ku dhisanay, si ciyaar ciyaar inuu gacantayna uga baxo annagu horta ma qaadan karna taas.
In cunug ku dhintay, Cabdullaahi Cabdiraaga la yidhaah.
Waan garta. Marka maxay ku bilaabatay dilkaas?
Kolley beryahan waxaa socday dhulkan Tokyo. Gudoomiyaha degmada wacay dadweynaha degan, wuxuu dhahay guddiyo baxsada, jidadaa laydinka rabaa, dhulkana waa laydin cabiraa, maamulkiisana idinkaa maamulahaysiin. Arrintaas guddiyaa loo saaray. Marka arrintaas haddaan guddoomiyaha weydiinayna wuxuu dhahay wax ka jira male, sallay raadna male, dhulkiina idinkaa iskale, dhul dowlama deganidiin, dhulkiina idinkaa iskale, idinkaa laydinkala macaamiila, idinkaa maaragtay hayihiisa iyo maaragtay jidadkiisa iyo cabirkiisa wax laydinka weydiiyaa. Gudoomiyaha gobolkaan idin geeyaa, guddiyo baxsada. Guddiyadii waa la bixiyey, waa la sii yareeyey, 10 qof aa laga dhigay. Dadweynuhu waxay dhaheen maaragtay deegaanka iyo dadka guddiga marjici waxay dhaheen annagu 10 qof lama mateli karto, dad aad u badanaan nahay, afartan laami dhul u dhexeeya waaye, xataa dhul cabir ah ku jiro oo Maxamed Siyaad Barre ah. Marka waxaa la rabaa inaan badsano. Arrintaasaa laga tashahaya. Marka arrin dhib ku dhacaya, marka arrintaasaa laga tashahayay sidii guddiga loo ballaari lahay, sidii loo aadi lahay maaragtay guddoomiyaha gobolka oo arrintaas wax looga soo weydii lahay laga tashahayay. Shucuurka hala muujiyana meesha kasoo baxdaa layidhi, saasaa laygu sheegay, shucuurkaas hala muujiyo, bidaacad hala waco. Balina arrintan arrin guddoomiyaha degmada ku eg inay tahay arrin gaarsiisan maaragtay ilaa iyo heer maaragtay gobol, ilaa iyo maaragtay madaxweynaha arrin gaarsiisan inay tahay arrintan, iyo inay maaragtay nimankan ganacsataa ayaga ay wataan in la xaqiijiyo oo maamulka gobolka Banaadir loo tago. Sidaasaa laga tashahaya in lagana gaarsiiyo baraha bulshada, telefishinada iyo idaacadaha, guddiga in la saaro oo loo diro. Intaasaa la isku dhinac waday.
Waan garta. Marka maanta sababta uu dilku ku dhacay muxuu ku bilowday?
Inay yimideen dadkii oo maaragtay shucuurkooda inay muujiyaan rabaan, oo dhowr oday la bixiyey inay hadlaan ay rabaan oo la hadlaan maaragtay madaxda qaranka inay la hadlaan ay rabeen maaragtay. Sidaasaa maaragtay dadweynihii markay daba kaceen dhihi rabeen warniyahow maxaad nagu haysatiin, anaga shucuurkeena muujinayna, xabadaa la isaga reeba. Xabadihii aana ku dhacay cunugan oo lagu reebaayo.
Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgallo ay ka fuliyeen Shabeellada Hoose ay ku dileen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hogaamiyayaasha la dilay ayaa militariga Soomaaliya waxay ku sheegeen dhibaato xoogan ay u geysan jireen dadka deegaanka, sida ay sheegeen, sidaas darteedna markaasi ay keentay in howlgalkaasi la fuliyo. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa waxaa la tilmaamay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaarajiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Buule Madiine meesha lagu magacaabo, halkaas oo ay dhibaato fara badan ugu geysan jireen dadka shacabka. Hogaamiyayaasha la qaarajiyey ayaa waxaa magacyadu lagu kala tilmaamay inay kala yihiin Cabdulqaadir Gomey oo isaguna ahaa horjooga sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale horjoogayaasha la dilay ayaa waxaa magacyadooda lagu sheegay Yacquub Yuusuf oo isaguna ahaa mid Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka iyo jamhadeynta dadka deegaanka. Ciidamada kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay sii labijibaari doonaan howlgalladan ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa inta ay ka xoreynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga ee dalka Kenya ayaa waxa ay qabteen haweeney lala xiriirinayo in ay weeraro argagixisanimo ka fuli rabtay Nairobi, sida warkan uu magaaladaasi Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Howlgal ka dhacay xaafadda Islii meel aan ka fogeyn ayaa ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada oo kaashanaya waaxda dabagalka dembiyada ka dhaca gudaha wadankani Kenya waxaa lagu soo qabtay Caasho Qaasim Xasan oo ku eedeysan abaabulka falal iskuday argagixisanimo in looga fuliyo qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii iyo hareeraheeda, iyadoo haweeneydan in muddo ah ay daba taagnaayeen laamaha ammaanka ee Kenya, ugu dambeynna ay gacanta kusoo dhigeen. Warbixin ka soo baxday waaxda dabagalka dembiyada ee wadankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxaa saraakiisheedu ay ku xaqiijiyeen in markii la qabanayay haweeneydan ay gacanta ku haysay baasaboor, kaasi oo aan la sheegin halka rasmi ahaan ay ka qaadatay, ma Kenyaanba mise waa waddan kale, iyo weliba teleefoon nooca gacanta ah oo ay kala wareegeen ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in baaritaan xooggan hadda lagu hayo oo ay ku xiran tahay mid ka mid ah xarumaha laamaha ammaanka ee Kenya, su-aalo dheeraad ahna la weydiinayo. Caisha Xasan ayaa la filayaa in Isniinta ay kasoo muuqato maxkamad, islamarkaana maxkamadaasi ay laamaha ammaanka Kenya iyo xeer ilaalinta Kenya horgeeyaan cadeymaha ay kusoo qabteen ee la xiriira inay gacan siinaysay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay isku dayeysay in weeraro arbushaad ah ay ka geysato magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan cid kasta oo gacansaar la leh Caaisha, islamarkaana howlaha argagixisanimada kala shaqaynaysa. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sii xoojiyey sanadihii ugu dambeeyey la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo meelo badan oo wadankan ka mid ah laga qabtay dad lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab inay xiriir la lahaayeen, islamarkaana isku dayayeen inay u fududeeyaan weeraro dhiig ay ku daadin karaan oo ka dhaca qaybo ka mid a Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Sweden ayaa dembiyo la xiriira argagixisnimo waxa ay ku soo oogtay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay dalkaasi Sweden, sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Dowladda Sweden ayaa dacwad ku oogtay nin 23 jir ah oo Swedish Syrian ah, kaas oo lagu eedeeyey dembiyo argagixiso oo ay ku jiraan isku dayo oo ugu safro Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, sida ay sheegeen xeer ilaaliyayaashu. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu maalgeliyey amaba isku dayay inuu maalgeliyo kooxda Daacish iyo inuu xubin buuxdo uu ka noqdo ururka, sida ku cad warqada dacwadda. 4-tii bishii Sebteembar sanadkii 2023 ayuu sameeyey iskudaygiisii ugu horeeyey ee uu ugu safrayo Soomaaliya, sida ay sheegtay dacwad oogistu. 18-kii Maarso sanadkii xigay ee 2024 ayuu ku celiyey iskuday kale oo uu u maray Sacuudi Carabiya. Labada jeerba waa la xiray. Markii hore waxaa qabatay dowlada Itoobiya meel u dhow xadka Soomaaliya, markii labaadna waxaa qabatay dowlada Soomaaliya, ayuu AFP u sheegay mid kamid a xeer ilaalinta. Si kastaba ha ahaatee ee xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in si sax ah aan loo cadeyn karin waxa qorshihiisu ahaa, maadaama uusan weligiisa gaarin meeshii uu u socday. Si dhab ah uma sheegi karno doorka uu halkaasi ka qaadan lahaa, laakiin waxa la hubo waa inuu doonayay ka qaybgal firfircoon oo Daacish ah oo aan wax ka yareen ku biiristooda, ayuu u sheegay AFP. Ninkan sidoo kale waxa uu helay tilmaamo la xiriira sameynta iyo isticmaalka qaraxyada, kuwaas oo si gaar ah loogu talagalay in loo adeegsado falal argagixiso, sida ku cad dacwadda. Ninkan waxa uu degan yahay koonfurta Sweden, waxaana uu saaxiib la yahay nin kale oo 22 jir ah oo horaantii Febraayo lagu xukumay dembiyo ay kamid yihiin safaro shisheeye oo ujeedadoodu tahay argagixiso, kuwaasoo ay qaarkood wada qorsheeyeen. Maxkamadiisu waxa ay bilaaban doontaa 3-da bisha Diseembar, waxa ayna socon doontaa 3 maalmood, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowlada Sweden.
Ciyaartoyda xulka qaranka ee 17 jirnada ee dalkeena ayaa galabta waxaa ciyaar xiiso badan ay la ciyaareen xulka qaranka ee Itoobiya kulanka ka tirsan koobka bariga bartamaha Afrika. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa goolka koowaad la hormaray xulka qaranka ee Soomaaliya, walow saddex lagu bedelay ciyaartoyda Soomaaliya. Hase yeeshee isma dhiibin wiilasha da-da yar ee xulka 17 jirnada qarankeena Soomaaliya, waxaana ay dhammaadkii ciyaarta ay la yimaadeen laba gool, taas oo ka dhigtay ciyaarta 3-3, waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay bareejo. Bal markaan haddeen eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay in dib loo soo celinayo xubnihii ka tirsanaa oo baarlamaanka Soomaaliya ku mateli lahaa bulshada bariga Afrika, sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Bereed.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warar lagu baahiyey baraha bulshada maanta, kuwaas oo ku aadanaa in maxkamad ku taala dalka Tanzaniya ay xukuntay in dib loo celiyo dhammaan sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ay u dirsatay Baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo xulay hab aan sax ahayn. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Ambasador Ilyas Cali Xasan, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka ku aadan in maxkamadda Dalladda Bulshada Bariga Afrika ay go'aamisay in dib loo celiyo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay u xushay inay ku matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Danjire Ilyas Cali Xasan waxa uu tilmaamay in maxkamaddu ay dib u dhigtay keliya wakhtiga ay soo saarayso go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan xukunka dacwadda, iyadoo uu sheegay in wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku aadan in dib loo soo celiyey dhammaan sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ay yihiin waxba kama jiraan. Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday warar ku aadan in maxkamad ku taala dalka Tanzaniya ay xukuntay in dib loo soo celiyo dhammaan sagaalkii xubnood ee Soomaaliya loogu talagalay inay ku matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo Soomaaliya ay dhowaan dirsatay. Sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, waxaa dib loo dhigay go'aanka ku dhawaaqista arrinta, iyadoo weli ay taagan tahay walaaca laga qabo in dib loo soo celiyo dhammaan sagaalkii xubnood ee Soomaaliya ay u dirtay inay ku matalaan Dalladda Bulshada Bariga Afrika, kadib markii siyaasiyiin Soomaaliyeed ay dacwad ka dhana xubnahan ka gudbiyeen una gudbiyeen maxkamadda Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waxaana la eegi doonaa go'aanka ay soo saarta maxkamadda, iyadoo weli uu taagan yahay buuq ka dhashay soo xulistii xildhibaanadii Soomaaliya ku matalaya Dalladda Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo siyaasiyiinta qaar ay saluugeen sida loo xulay.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lagula eegtay askar Kenyaan ah oo marayay meel u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodob wareedkana si ambaqaadaya.
Wararka laga helaya gudaha dalkaasi Kenya ayaa waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab ay qarax miino ay ka fulisay gudaha dalkaasi Kenya. Qarax ayaana si gaar ah waxaa la sheegay inuu kaga dhacay meel aan sidaas kaga fogeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kolonyo gaadiid oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka Kenya ayaa la sheegay inuu haleelay qarax miino xilli ay ku socdaalayeen wadada Liboy ee markaasi hoos timaada magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Saraakiisha booliiska Kenya ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu burburiyey kolonyadii gaadiidka ay la socdeen askarta Kenyaanka ah, sidoo kalena khasaare xoogan uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa qaraxaas ku dhaawacmay ilaa iyo shan askari oo ciidamada Kenyaanka ah ee la socday kolonyada gaadiidka ah ee qaraxa uu haleelay, waxaana haatan la sheegay in lagu dabiibayo mid kamid ah isbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo tilmaamay halkaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya. Kenya ayaa la daalaadhacaysa weeraro joogta ah oo Al-Shabaab ah taniyo markii ciidamadeeda ay usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii, iyagoona ku biiray howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSOM. Magaalooyinka Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer ayaa ah meelaha ugu khatarta badan, maadaama kooxdu ay ka faaideysto xuduudaha furan iyo dhulka fogfog si ay weerar ugu fuliso. Saraakiisha ayaa sheegay inkastoo la kordhiyay roondooyinka iyo kormeerka, Al-Shabaab ayaa weli khatar joogto ah waxay ku tahay gobolka, gaar ahaan miinooyinka wadooyinka lagu aaso, kuwaasoo tobanaan askar lagu dilay sanadihii lasoo dhaafay, sida saraakiisha ay warbaahinta u sheegeen.
Halka warkaas habeennimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Imakana haddaynu nogno akhbaaraadkii dibadda, Ruushka ayaa sheegay inuu si rasmiya uusan uga helin Maraykanka qorshe nabadeed, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo maamulka Trump si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Qorshaha Maraykanka ayaa oo la baahiyey ayaa waxa uu soo jeedinayaa in Ukraine ay ogolaato inay ka tanaasusho qeybo ka mid ah gobolka Donbass, islamarkaana ay yareyso tirada ciidankeeda, xubinna aysan ka noqon NATO. Soo jeedino u muuqda inay markaasi u janjeeraan dhanka Ruushka ayaa lagu cadaadinayaa dalka Ukraine. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas. Nabaadiino.